Halkan galabta waxaan iskugu nimiday oo ah gurigii sheekhaynii jaliilka ee weynaa, Sheekh Cusmaan Xidig, ziyaarada la yidhaahdo ziyaaratulmashaayikh oo lagu ziyaaranaayo mashaayikh diinta u soo khidmaysay oo cimrigoodii ku bixisay khidmada diinta Islaamka, oo ah awlaaddii au dhalay sheekheenna Sheekh Daawud Culusow, oo ahaa mu'asiska jamaacadan islaamiga ee weyn oo la yidhaahdo Jamaacatu Sheekh Daawuud. Mashaayikhdaas oo kale ah Sheekh Axmed Sheekh Daawuud, oo ahaa ninkii sheekha markuu xijaabtay Sheekh Daawuud ka dhaxlay cilmiga iyo khayrka ka dhaxlay, hawshiina mas'uuliyaddeeda loo dhiibay oo waday, iyo Sheekh Cabdulaahi Sheekh Daa'uud oo ah caalim weyn ahaayo, sheekheenna sheekhiisana ahay, qaadina ahay, iyo sheekheenna aabbihiis oo la yidhaahdo Sheekh Cumar Sheekh Daawuud, iyo Xaajiye Zaynab Sheekh Daawuud oo cimrigeedii ku dhammaysay khidmada diinta. Marka sano kasta xilligan oo kale ayaa lagu dhigaa halkan ziyaaradaas, ayadoo lagu xasuusanaayo looguna ducaynaayo mashaayikhdaas aan soo sheegnay khidmadii iyo adeeggii ay u adeegeen diinta Islaamka. Xaqiiqatan juhuuddii ay bixiyeen waxay noqotay juhuud miro dhashay. Jamaacadii ay dhidibada u aaseenna waa jamaacadan hadda dowr weyn ka cayaaraysa fidinta diinta Islaamka, haddii ay noqon lahayd Soomaaliya iyo haddii ay noqon lahayd Soomaaliya meel ka baxsanba.
Maanta waxaan taagannahay ziyaaradii sheekhyaalka. Ziyaarada sheekhyaalka waxaa lagu ziyaartaa Sheekh Axmed Sheekh Daa'uud, Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud iyo Sheekh Cabdulaahi Sheekh Daa'uud iyo Xaajiye Zaynaba Sheekh Daa'uud. Waa afar qofood oo isla dhalatay, kuna duugan degmada Ceeldheer ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Ziyaaradu in badan ayay soo socotay, muddo badan ayay soo socotay, la ziyaaranayey, dhulka ay ku duugan yihiin lagu ziyaaranayey. Haddana dhowr sano waxaa ziyaaradoodu si xoog leh uga socotay magaalada Muqdisho, oo galabta aan joogno bannaanbixii ziyaarti. Waxaa usbuucyadan la soo waday khadmooyin loo akhrinaayo sheekhyaalka la ziyaaranayo, khadmooyinkii gabangabadoodii iyo bannaanbixii lagu sagootinayey khadmooyinkaas qatinkooda, mashaaikhdana lagu ziyaaranayey ayaan galabta u taagannahay. Marka insha Allaahu hawshu waa hawl soo jireen ah, waa mashaa'ikh wax badan ka qabatay deegaanka ay joogeen iyo meelo ka baxsanba, diintana ku soo dadaaleen, muslimiinta in badan u kaalmeeyeen.
Ziyaarta Allah aqbalo.
Siyaarta Allaha aqbalo.
La ziyaarahayana.
Culummada la ziyaarahayana.
Ahlu raxma, ahlu janna.
Ahlu raxma, ahlu janna.
Allah ka dhigo.
Allaha ka dhigo.
Adduunya waa ka tageen.
Adduunya waa ka tageene.
Qabrigooda.
Qabrigooda.
Nuur Allah uga dhigo.
Nuur Allaha uga dhigo.
Musbaaxaan dameen Allah ugu daaro.
Musbaaxan demeen Allaha ugu daaro.
Cidlo waaye, cidlo.
Cidlo waay qabrigii.
Camalkoodii saalixa.
Camalkoodii saalixa ahaay.
Wehel Allah uga dhigo.
Wehel Allaha uga dhigo.
Qabriga dhibka jirana.
Qabriga dhibka ka jirane.
Ilaahay ka dhowro.
Allaha ka dhowro.
Ee qiyaamada la isugu yimaado.
Ilaa marka qiyaamada la isugu yimaado.
Shida badanaa dhacaysa.
Shiddo badanaa dhacaysa.
Allah ka dhowro.
Allaha ka dhowro. ثاني الوجوه ونحني نحونا إلى تعظيمه. اللهم صل على محمد. سفيه جمال الليل بدره فضلا إذا تم به. اللهم صل على محمد. سفيه حوى فضلا.
وشرفا من عند الله ربه. اللهم صل على محمد. صفيه خير لمن أطاعه، شر لمن عصى به. اللهم صل على محمد. صفيه دنا لله قائما إذا دجا لربه. اللهم صل على محمد. صفيه اللهم صل على محمد صفيه.
اللهم صل على محمد
صفيه.